Deeqow ku haaway, ku haaway, indha deeqow ku haaway, ku haaway, naftan ku hidman hadmad macanuun bixi allekii hurdada anigu baamalado, hey awada anigu baamalado hadmaduun bixi.
Ahlan wasahlan, kusoo dhawaada Aqal Cuud Bar. Waxaan support gareynaynaa new business, walaasheen macaan oo noo furtay businesska quruxda badan, cadaradan, cuudkan, bahalkan diraca la suranayo aad ku uunsanaysid si udgoonna kuugu soo baxaya. Waxaa leeyahay, come support your own. Kusoo dhawaada cuudadka iyo cadarada quruxda badan, udgoonka badan, hala soo booqdo.
Waxaan kaa dhowray waxaad diidayso, waxaan kula doonay waxaad doonayso, indhahaga ilinkama daadanayso, noloshaada dib maba harkayso. Wiilkaan lahayahaa horta yimido awada saari lahay la dulyay, waan isla hadle hir caashaq baan hogiis galayo, anaa ku habto, anaa ku habto, ka hadhi waaye.
Qalbi kula midoobo haween adiga ka midhay, niyad ku magana oo in badan marmi kari weyday, moralkeedii adiga la tegay, galiyay murkaasi suma ogi la'aanta inaan aad murugooday. Qalbi kula midoobo haween adiga ka midhay, niyad ku magana oo in badan marmi kari weyday.
Anuu Salma baa la yiraahdaa walaalo. Timaha intuu tinta timba intay jagjag ka tahay ee kaad adag tahay waa ku kacsadaa ilaaha markii, laakiin waxaas dhahay falowgaagu wuu badan yahay. Ayaantan waxay ku dhahaan timaha iyaga timaha qiimo la leh, in la cadaadaa qiimo la leh. Dee walaalo, filterka baro, timahan iska koofreey dadaa wase. Horta timihi haddaan koofreeya xataa ma jilcisa walaalo iga caynaysaa. Jilcisadu waa nima marsado, maana is caddeeyo, dabeecadna uma lihi. Ya waad i garanaysaa haddaan ahay dadka ma isu garyaana, haddaan ahay dadka gacanta isku dhigo oo iska fikiro, ilaah wejigii maanta Ashwaryaa jilaaf u dhigi lahaa, waxaa dhihi lahaa Ashwaryaa hu kormay dhalata oo xaggee ka imaatay dida hoosteed yaa iga qaleedee. Walaalo, hubkaan yaraad la ordayso rabti inaad dabada iga gelisid, ad uureysid, iga jooji walaalo. Anu walaashaabaan ahay, hay ceebeen waxyaalaha qaar xataa walaal luuqa la iskugu soo qaraa. Maxaad ogaa hadda hadda iga sii dhici leed gabaraa jilcisa maran lahaa, wadnaha qac dhihi lahaa, kalsoonidii inta ku taagneed baa kusoo yaaci leed. Laakiin alxamdulilah anuu jilcisa walaalo maan marsan. Cali Dheer maad khatar isku dhigay, wuxuu igu dhahay, "My sister, gurigaa maalin walba jiiftaa, TikTokna waa ku xoogay faasiliin la'aan, kaale bal maanta shalaymaa ku geeyeen." Maxaa iga taqaane? Waa la labisan maanta. Riyaana yar habeerteed baa lagu soo tuurayaa, wejigeedii waa naga hor imaada ayaanta waxaa
Sheekadii ugu adkeeda inii hayaa halkan. Dagaal adag ayaa labadan fanaan ka dhex jira. Waxaa kale oo jira fanaaniin badan oo aad isugu dhegan dhinaca Snapchatka. Marka aad tagtid, wallaahi waxaan is yidhi xogaha qaar haddaa inii soo gudbiyo waa yaabaysaan. Waryaha waxa fanaan isku dhegan, ilan fanaaniintu waa iskarbaashaan, fanaaniintu ilan waa iskarbaashaan. Sabriin iyo Kiin Jaamac dagaalka ay isku hayaan, war waxaan ku yidhi ilkaha la iskala bax ilkaha niyo. Labadaa fanaan waxay isku hayaan ilaa hadda ma garana. Commentiga inaga rabaa.